Runtii waxaan usoo istaagay in sharcigan hor yaalla aan wax yar ka dhaho si guud macnihi. Actually waan haysanaa inaan waqti u qaadano oo aan commentskeena kusoo darno markay guddiga qaataan, laakiin waxaan rabaa, maadaama aniga aan dhinaca hay-adaha aada ula soo shaqey jiray, weliba 6dii sano ugu dambeeyday hay-ad qaxootiga ka shaqeysa Soomaaliya, wasiirow, waxaan aada ula kulmi jirnay hay-adaha dawliga ay dhisan inay isku qaqabsadaan shaqooyinka. Tusaale, hadda waxaa jirta hay-addan sharcigeedan sameynayna oo qaxootiga iyo magangalyadoonka, hay-adda maareynta masiibooyinka, wasaaraddii laftigeeda arrimaha gudaha, wasaaraddii qorsheynta iyo isteedyada oo leh wasaarado la jaal ah hay-adda maareynta musiibooyinka oo la yidhaahdo wasaaradda Humanitarian and Disaster Management. Marka waxay isku qabsanayaan annaga markii hay-adihii ay rabaan inay shaqeeyaan yay inline la yihiin. Tusaale, qaxooti iyo barakace waa labay kala yihiin. Qaxooti waxaa weeyaan waa qof soo gudba waddankii, waddankiisa waddan aan ahayn barakac u taga. Qofka kalena IDP iyo refugee la kala dhahaa. IDP guna waxaa waaye qof waddankiisi ku dhex barakacay duruufo oo qayb ka mid a waddankiisii inta ka baxay qayb kala tegay. Hay-addan maareynta musiibooyinka tusaale iyo qoladan qaxootiga dowrarkooda siday u kala leeyihiin amay isku dhacayaan oo sharcigaanu ma kaafinayaan doodihii jiri jiray. Sababta ay tahay, waxna waa emergency response, xaalad deg degoo markaas jirta in laga jawaabo. Had tusaalehaan aniga hay-addan la shaqeyn jiray waa emergency, xaalad deg degay ka jawaabaysa macnihi. Xaalad deg dega markii laga jawaabo, waxaa kusii xiga dadkii in loo sameeyo durable solution, xaalad waarta oo duruufta uga sii baxaan, ama development projects in loo sameeyo, ama resilience project ka rabta dheh. Waxaasi marka ma kala nadaaminayaan shuruucdan ama sharcigaanu kuwii horeo loo u jiray ma loo eegay oo ma loo fiiriyay oo conflictiskii ka dhex jiray ma naga shaafinayaan? In principle, si guud intaasaa raba inaan u dhaco. Midda kale, walaalayaal, horta hore annaga baarlamaanka markaan nahay waxaan u baahannahay in waxyaabaha mar walba soo laabanaya khaladaadka inaan saxano. Maxaa ka mid ah? Wasaaradaha waa qabna awal, wasaaradaha xukuumaddii timaadaba wasaaraday dhistaa, kuwo jiray baabi'ine, kuwo cusubay soo kordhinaysaa, mid kalaa imaanaysa, kuwo jiray baabi'inaysaa, kuwo kaley soo kordhinaysaa. Waxaa ku baxaya dhaqaale, waxaa ku baxaya shaqaale, istaambooyina loo sameynaa, websiteyaa loo sameynaa. Intaas wasaaradda wixii laga rabo o dhanaa loo sameynaa macne. Xukuumaddaas waa tegay, mid kala imaanaya, wixii oo dhan way masaxaysaa, wasaarad kale oo magac kale keenaysaa. Annaga baarlamaanka waxaan xaq u leenahay inaan sameyno sharci kaste oo aysan miisaaniyad ka dhalanayn. Waxaa nala gudboon baarlamaankeennan hadda jira inaan sameyno establishment law oo xukuumaddu ay leedahay. Meeqa wasaaradood aan yeelanaynaa? 20 wasaaradood, 25 wasaaradood, wixii ay nala noqoto waddankeena duruuftiisa. Ayaga TORs loo sameeyo mid walba, intaas oo ra-iisul wasaarihii yimaada iyo dowladdii timaada ay ku qasbanaato, aysan ka boodi karin macne, si hadhowti dee qoladii timaadaba aysan wax dumin, wax kalena noogu dul dhisin. Inaan doorkaas qaadano, hoggaanka baarlamaanka golaheennuna oo leadershipkaas qaato oo legacygaas aan ka tagno, hadhowtiina aysan iska noqon qolo kastoo timaadena wax iska dhiste ee sharcigaas wax ku dul dhisto. Waa mahadsantihin.